Sanad walba 12-ka bisha Diseembar waxaa guud ahaan dalka Kenya laga xusaa sanad guuradii ka soo wareegtay markii ay Kenya xorriyadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Deegaanka Ijara oo ka mid ah deegaanada hoostaga ismaamulka Garissa ayaa si weyn looga xusay maalintan. Ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanka Ijara ayaa soo bandhigeen dhoolatus. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo goobta ka hadlay ayaa Xuseen inay si weyn ula shaqeyn doonaan ciidamada amniga.
Dowladda dadaalkeeda aaduu u fiicanya, ma dhaleelin weli, ama biliis ha noqoto ama DC ha noqdo, aaday u dadaalhayeen. Habeenkii gaarida ma seexato, dadweynahan aaday ugu wareegaan. Hadba shaalle waxay dareenmaan ayagaa naga sii og oo naga indho dheer. Annagana waxaan aad inaan ugu saacidayno loo baahanya. Wax alla wixii war eh oo la helo in loo geeyo, been ma ahee run loo sheego.
Teresa kidogo amani, hiyo ndio takuwa shida. Watoto wadogo ambaye anajua kuongea Kisomali na mzee kama mimi, tukae chonjo, amani, amani.
Ugu dambeyntii waxaa khudbadda madaxweynaha goobta ka akhriyay guddoomiyaha deegaanka Ijara.
Kukubali kujiunga nasi kusherekea sikukuu yetu ya Jamhuri ni ishara wazi ya kujitolea kwake kuimarisha mwamko.
Cabdimajiid Cumar, DTN Television, deegaanka Ijara.